Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Barashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waa aniga oo ah Macalin Khaalid Axmed Hirad, ahna macalinkiinii luqada Carabiga idiin soo gudbin jiray, gaar ahaan fasalada hoose, fasalka afraad. Casharka maanta aynu bilaabano ama aynu dhigan doonaa waxa weeyaan waa casharkeena labaad, gaar ahaan qeybta labaad ee markaa sana dugsiyeedka, qeybta labaad ama alfaslu daraasi thani loogu talagalay in aynu dhigano teramka dambe. Marka casharkaasi waa casharka labaad, kaasoo noqon doona saadalu, ama ciwaankiisu uu noqon doono saadalu musaarican, oo macnaheedu yahay waxaan sii ahaan doonaa ama waxaan ka shaqeyn doonaa oo aan noqon doonaa mid ka shaqeeya beerta. Markaa beeraley baan sii ahaan doonaa. Saadalu waxaan ku nagaadi doonaa ama aan ku raagi doonaa inta cimrigayga musaarican, inaan markaa wax beerto ama aan beeraley ahaado. Sida markaa sheekadaa yar ee gaaban uu inoogu soo gudbinayo ninka la yidhaahdo Faarax, wuxuu leeyahay markaasi sheeko ku saabsan Faarax oo beeraha ah ayaa markaasi uu casharku inoo sheegi doonaa. Waay, wuxuu markaasi yidhi Faaraxa: darsu thani, waa casharka labaad. Saadalu waxaan sii ahaan doonaa musaarica, markaa mid beeraha kasii shaqeeya, macnaha ma mid beerta sii fasha oo beeraley ayaa markaa ayaan ahaan doonaa weeyaan. Kaana Faarixun, Faarax wuxuu ahaa, kaana wuxuu ahaa Faarixun Faarax yaciishu mid ku nool fii ixda alqarya, mid kamida tuulooyinka ayuu markaa, fii ixda alquraa mid ku nool buu ahaa markaa, fii ixda alquraa mid kamida tuulooyinka, albaciidatu ka fog, can alcaasimati caasimada. Faarax wuxuu ahaa mid markaa ku nool tuulooyinka ka fog caasimada. Wa kaana waxa uu ahaa markaa Faarax min caadatihi, caadadiisa iyo dhaqankiisa waxaa ka mid ahaa, an yastayqida inuu markaasi tooso oo uu kaco fii sabaaxi aroortii mubakiran xilli hore. Markaa inuu aroorti kalaho oo uu xilli hore kaco ayuu Faarax dhaqan iyo caado u lahaa markaasi. Waayahay, wayuqbilu waxa uu markaasi tegi jiray oo uu qaabili jiray calaa masracatihi beertiisa fii nashaadin wa xamaasin, iyadoo markaasi firfircooni iyo xamaasad markaasi ama shaqo jeclaysi uu ku jiro ayuu markaa dhinaca iyo kici jiray beertiisa. Markaa ninka Faarax la yidhahdaa nin beeraleya ayuu ahaa, weliba wuxuu dhaqan u lahaa inuu aroortii ka laho. Isla marka uu kaco aroortiina wuxuu u kici jiray dhinaca beertiisa isagoon caajis iyo markaa aanay ka muuqanin wahsi, oo markaa u saaxiiba nashaadan firfircooni wa xamaasan iyo markaa xamaasad. Waayahay, wadaata yowmin maalin maalmaha ka mida, inanka la yidhaahdo, wadaata yowmin maalin maalmaha kamida, bihi famara bihi waxaa soo maray Faarax. Markaa maalin maalmaha kamida inanka Faarax la yidhaha ama ninka Faarax la yidhahdaa waxaa soo maray asdiqaahu asxaabtiisii oo saaxiibadiibaa markaa soo siyaartay. Oo yay ahaayeen saaxiibadii? Cumar wa Axmed, Axmed iyo Cumar baa markaa kamid ahaa asxaabta soo booqatay Faarax. Waaye, wa Saalixun Saalax baa isna la socday, wa Saalixun Saalax baa isna la socday. Faraxiba bihim waa uu soo dhaweeyey, faraxiba bihim waa uu soo dhaweeyey inankii Faarax. Axmed iyo Cumar iyo Saalax oo ahaa asxaabtiisii ay isku yaqaaneen magaalada ayaa markaasi kusoo booqday maalin maalmaha kamida tuulooyinkii uu ka beeranayay beerta. Isla markaasina faraxiba bihim waa uu soo dhaweeyey. Waqadama lahum waxaanu markaasi u keenay iyaga, waqadama lahum waanu soo kaxeeyey, waqadama lahum waanu soo kaxeeyey. Markii uu soo dhaweeyey, soo degeen, ay magaalada tuulada yimaadeen, ayuu xaggii tuulada kasoo waday. Waqadama lahum waanu soo kaxeeyey oo xaggii beerta ayuu soo kaxeeyey. Saalax baa markaa wuxuu yidhi: hal anta saciidun, miyaad ku faraxsan tahay? Hal anta saciidun, miyaad ku faraxsan tahay bicamalika yaa Faarixun? Faarixow, shaqadaada miyaad ku faraxsan tahay? Faarax wuxuu yihi: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa markaasi mahadle. Waaye, Axmed baa yidhi: walaakina hase yeeshee aziraacatu waxbeerashada iyo waxbeeristu canaan wa mashaqatun, waa daal iyo dhib badan baa lagala kulma. Canaan waa daal ama cinaan waa daal, wa mashaqatun iyo dhib weeyaan. Bal ka waran markaa daalka iyo dhibaatadaasi, sidee baad markaasi Ugu bandhiganaysaa. Faarax wuxuu yidhi: haadaa saxiixun, taasi waa dhab. Haadaa saxiixun, taasi waa dhab. Walaakinii, hase yeeshee, uxibu, waxaan jecelahay, asiraacatu, anigu wax beerashada iyo wax falashada ayaan jecelahay. Wa uxibu, waxaanan kaloon jecelahay, an aciisha, inaan la noolaado, inaan ku noolaado, an aciisha, inaan ku noolaado, bayna alzuhuuri, ubaxyadaasi quruxda badan leh dhexdooda, walashjaari, iyo geedahaasi, waalkhudrati wathamri, khudradaasi iyo midhahaasi aan beeray ayaan dhexdooda inaan iskaga noolaado aan jecelahay. Waayahay, ina hadihi almasracata, ina hadihi almasracat, beertani, ina hadihi almasracata, beertani, hiya, beertani, jannatii dayiba, waa jannadaydii adayibati wanaagsanayd, oo waxa weeyaan meel kale ku doorsan maayo. Fi dunyaa, xagga adduunyada marka la joogo, waxaan ku doorsanayaa beertani ma jirto. Inahaa, beertani, masracatu, waa beertii aabaayi, aabbahay, wa ajdaadii, aabaayi, aabbayaashay, wa ajdaadii, iyo awowyaashay ayaa beertani markaasi ahaa kuwo fasha, iyaga ayaanan ka dhaxlay. Isla sidaa daraaddeed beertan beer iiga wanaagsan adduunyada ma markaasi meel iiga wanaagsani ma jirto. Waayahay, wasatadalu, waxaana markaas sii ahaan doontaa oo waa sii joogi doontaa. Wasatadalu, waa sii joogi doontaa insha Allah. Wasatadalu, waxaa sii joogi doonaa. Wasatadalu, waxaa sii joogi doono, satabqa, baaqi kusii ahaan doonaa, insha Allah, haddii uu Eebba idmo ama haddii uu Alla awoodali ogolaado, liabnaa'i, caruurtayda oo min bacdii, aniga iga dambayn doonaa. Anigu aabbayaashay iyo awowayaashay baan beertan ka dhaxlay, insha Allahu anigana caruurtayda ayaa iiga dambayn doonaa. Zaracuu, waa ay cuni doonaa. Zaracuu, waa ay beeri doonaa. Faakalnaa, innaga ayaa cuni doonaa. Wanasracu, innaga ayaa beeri doonaa. Fayaakuluuna, iyaga ayaa cuni doonaa. Markaa macnaha iyagu way beerayaan caruurtu oo annaga ayaa cuni doonaa. Iminka inta yaryarihiina annaga ayaa u beeraynaa oo iyaga ayaa cuni doonaa. Wuxuu yihi markaa zaracuu, waa ay beeri doonaan, fa akalnaa, innaga ayaa cuni doonaa. Waaya, wanasracu, innaga ayaa beeri doonaa, fayaakuluuna, iyaga ayaana cuni doonaa. Waayahay, haddii aynu markaasi casharkaa saadalu musaarican intaa kaga nimaadno, bal waxaynu eegaynaa kelimatulmacnaha ama macaanil kelimaadka ku jira casharka. Markaa kelimadii ad adkaa waayo, wuxuu yihi: alqura jamcu qaryatin. Alqura waa tuulooyin, waxaa weeyaan jamcu qarya, qaryaa lagu jamciyey. Wahiya tajamucu sukani saqiir, waa meelaha ay degan yihiin, waa meelaha ay degan yihiin dadyowga yar, dadyowga yar, dadka tirada yar li. Sukaniyun saqiirun, waa dad ay tiradoodu yar tahay baa tuulooyinka degan. Haddaynu maqalno caasimaddu waa magaalooyinka allatii taxkumu minha albilaad, laga xukumo wadanka, waa meelaha wadanka laga xukumo. Caasimad haddaad maqashaan waa magaalo madax, waa meesha laga xukumo wadanka markaa ay dad leeyihiin. Waayi, mubakiran waa awalu nahaari, waa aroorta xilligiisa hore ama waa subaxa hore, salaada hore. Xamaasin waa xayuuyatin wa shujaacatin, waa geesinimo iyo firfircooni ayaa la idhahdaa xamaasin. Waayo, raxib, raxiba ama raxaba bihim, waa uu soo dhoweeyey. Qaabalahum bisuruurin, wuxuu kula kulmay, uu ku qaabilay si farxad ay ku dheehan tahay. Waayo, mashaqatun waa tacabun, waa daal. Satadalu, satabqa, waa sii ahaan doontaa. Waayo, ka jawaab su-aalaha soo socda. Ayna yaciishu, xagee buu ku nool yahay Faarixun? Faarax halkee buu ku nool yahay? Su-aasha labaad: maadaa qadama Faarixun? Faarax muxuu markaa ayuu muxuu soo kaxeeyey liasdiqaahi? Maadaa, muxuu, qadama, u keenay Faarixun, Faarax, liasdiqaahi, waay, liasdiqaahi, saaxiibadii. Ta saddexaad: limaada axaba Faarixun siraaca? Muxuu markaasi u jeclaa inanka Faarax la idhaahdo asiraacata, beerashada ama waxfalashada muxuu u jeclaa? Afar: hal tuxibu ziraacata? Adigu ma jeceshahay wax beerista? Hal tuxibu asiraacata? Adigu ma jeceshahay wax beerashada? Adigu ma jeceshahay wax beerashada?
Waay, haddii aynu casharkaasi uu yahay casharkii aynu ku doonaynay in aynu ku baranno asiadalu siraaca, waxaa casharkaa inoogu xiga casharkeenna afraad, casharkeena saddexaad, oo isna nashiidadii masracada ah ama heestii aynu nidhaahne Alfalaax, oo ah bal ninkii beeralayda ahaa, saadalu musaarican. Bal Alfalaax casharkaasi waxa weeyaan Alfalaax waa casharka saddexaad, waa casharkeena saddexaad. Alfalaaxun waa nashiido yaro kooban oo ah markaasi safxadda 83aad, safxadda 83aad waa Alfalaaxu, ninkii beeralayda ahaa. Alfalaaxu nashiido weeyaan. Markaa Alfalaaxu waa nashiido. Bal nin markaa nashiidada yar iyadna waxay ku tacalluqdaa oo ay ku casharka qeybtiisa labaad ee page-ka 83aad weeyaan. Wuxuu yihi markaasi casharkaas sida idinka muuqataa laba dibi oo buuggiina aad ka arkaysaan, laba dibi baa waxaa lagu qodayaa, nin beeraleya ayaa wuxuu ku qodayaa beer. Bal ardayey, markaad muuqaalka quruxda badan leh ka muuqda bustaanka akhtarka greenka aad eegto, waxaad dareemaysaa ahmiyadda ama beeruhu iyo waxbeerashada dhulkeena wax kala soo baxnaa faa'iidooyinka ay noo leedahay, iyadoo markaa aynu iska wada ognahay in aynu markaa kaga raysan karno waxyaabaha laynooga soo waarido ama laynooga keeno dibadda. Si aynuga maaranno, waa in aynu markaasi dhulkeenna beeranaa oo aynu dalageenna ama dhulkeenna aynu kala soo baxnaa dalag, si aynu markaa u noqono dal hore u maray oo markaa wax la soo bixi kara, wixii ay la soo baxeenna iyagu manaafacaadsan karaa. Waay, wuxuu yihi: naraahu fi sabaaxi yacmalu fi shiraaxi bayna annadaa wazaari wataxta dili shajri yuqallimu alashjaari wayaqdifu alashaari waxawlahu alduyuuru taxudu aw tadiiru ma axsana alfalaaxa yaciishu fi falaaxi, ma axsana alfalaaxa yaciishu fi falaaxin. Naraahu fi الصباح yacmalu fi inshiraaxi bayna الندى wazaari wafatxa dili shajri wataxta dili shajri yuqallimu alashjaari wayuqdifu alashaari waxawlahu alduyuuru taxudu aw tadiiru ma axsana alfalaaxa yaciishu fi falaaxin. Waay, wuxuu yidhi: naraahu waxaynu ku aragnaa, naraahu waxaynu aragnaa ninka beeraleydaa fi sabaaxi, aroorta hore ayaynu markaa isagoo kalahsan oo kalahaya ayaynu indhihiina ku aragnaa. Naraahu waxaynu aragnaa fi sabaaxi, waxa weeya markaasi ninka beeraleyda waxaynu ku aragnaa mina subaxda isagoo markaa kalahaya. Markaa kalahaadaasi waxa uu markaa ninka beeraleyda u kalahaya, waynu soo sheegno, beertiisa. Xilliyada ay dadku hurdaan inta badan ay dadka beeraleyda ay wax falashada ama beeraha ku kalahaan si ay markaa beerahooga usoo qotaan. Yacmalu isagoo markaa u shaqaynaya fi inshiraax, si markaa faraxsan. Haddaad inshiraax, kelimada inshiraax aynu eegno, waa farxad iyo raynrayn. Markaa ninkaasi wuxuu markaa inta badan uu u kalahayaa waxa weeyaan isagoo ku niyadsan shaqadiisa ayuu kalahayaa oo farax ku faraxsan. Qof waliba shaqada uu qabanaya haddii uu ka farxi waayo ama aanu raalli ka ahayn, maba qaban karaba. Sidaa daraaddeed wuxuu yihi: naraahu waxaynu aragnaa fi sabaaxi, aroorta hore min asubaxda ayaa waxaynu aragnaa ninka beeraleyda yacmalu isagoo ka shaqaynaya, u shaqaynaya fii shiraaxin, si faraxsan oo markaa ay farxad iyo rayrayna ku dheehan tahay. Waxay kuga shaqaynayaa bayna nadaa, waxa weeyaan bayna nadaa wasuhuuri, bayna nudaa wasuhuur, waxa weeyaan dalaga iyo markaa ubaxa dhexdooda ayuu ka shaqaynaya oo uu qodaya oo uu falaya. Markaa bayna nadaa wazaari waa ubaxa iyo markaa dalaga iyo khudradda ayuu markaasi ka shaqaynaya dhexdooda oo uu markaa farxad Ku dhex joogaa. Wa taxta dilli shajri, iyo markaa geedaha harka geedaha hoostooda. Oo waad aragtaa arday, geedaha waaweyn hoostooda moosas baa loo sameeyaa si ay biyaha ugu qabtaan. Saa daraaddeed marka uu ninka beeraleyda beertiisa joogo, waxyaabaha uu qabtaa waa ay fara badan yihiin. Markaas sida markaa ubaxyada iyo wuxuu ka shaqeynayaa markaasi dhirta cagaaran. Isla markaana waxaan meesha ka maqnayn yadna wa taxta dilli shajri, geedaha markaa harkooga ayuu iyagana markaasi hoostooda qodayaa. Waayahay, yuqalimu lashjaar. Yuqalim haddii aynu maqalno, waa waxa weeyaan waxyaabaha dheeraadka kuwa geedaha ayaa markaasi. Yuqalimu waa haramaynta ama baaqbaaq wax la yidhahdo, ardayay. Deetana dhirta waxaa laga guraa oo markaa dalaga la soo baxa xashaa'ish, kuwaasoo la qaybsada biyaha iyo macdanta. Saa daraaddeed geedaha sida keligii noolaha iyo geedaha kale ee lamidka ah beerta bustaanka waa laga harameeyaa oo waa laga guraa. Taasina waxa weeyaan ujeedada laga leeyahay in aanay markaa dhirtaasi hagaasin ama aanay dalagaasi aanu bi'in, oo haddii aan beerta la baaqbaaqin beertaasi ama aan la haramaynin, beertaasi way ba'aysaa. Sidaa daraaddeed waxa uu ninkaasi sameynayaa yuqalimu lashjaar, geedaha ayuu markaa hoostooda ama geedaha ayuu ka jaraya wixii saa'ida ayuu markaa. Yuqalimu lashjaar, geedaha ayuu wixii saa'ida ka gogoynayaa. Wayuqdifu lashaari, waxaanu markaa wayuqdifu lashaar, ubaxyada ayuu markaasi uu markaasi guraya, ayuu gogoynaya. Waayi, wa xawluhu duyuur, waxaa ku hareereysan oo intaasi sidaa u jooga hareerihiisa aduyuur, waxa weeya shimbirihii. Wa xawluhu duyuur, shimbirihii baa markaasi hoostiisa jooga. Shimbiruhu maxay qabanayaan markaa? Qaarkood taxudu ow tadiiru, qaarkood waxa weeyaan taxudu ow tadiiru, qaarkoodna way soo degayaan, qaarna waa ay ka duulayaan. Marka inta badan dalaga iyo beeraha bustaanada shimbiruhu aroortiiguna way kalahaan sida ninka beeraleyda. Shimbiruhu sida ninka beeraleyda bay kalahaan. Halkay tagaan? Bustaanada iyo beeraha ayay tagaan si ay markaa uga soo helaan midho ay cunaan oo ay quutaan. Marka xagga arsaaqada kalahaata shimbiraha markaa daliil loo soo qaataa. Inta badan waad aragteen arday, subaxa hore aroortii markaad iskuullada tagaysaan, xilliyadaad kalaasantihiin 6da subaxnimo iyo wixii ka horeeya, waxaad arkaysaan in shimbiro fara badan oo raxan raxan u socdaa ay markaa ciida iyo quruxda aad ka baxaysa aad yaabayso ay u duulayaan koox koox, dabadeetana ay u socdaan marka ay magaalooyinka kasii baxayaan oo ay tegayaan moodayso inay dhinaca iyo tuulooyinka iyo meelaha banaanada ay u markaa arsaaqa doonanayaan. Waayi, taxudu way duulayaan, taxudu way soo degayaan, aw tadiiru, ama waa ay duulayaan. Waayahay, wa xawluhu duyuur. Waay, maa axsana alfallaax, maxaa ka wanaagsan beer qodaha? Maa axsanu, maxaa ka wanaagsan? Maa axsana, maxaa ka wanaagsan? Alfallaaxa, ninka beeraleyda. Wax ka wanaagsan ma jiro. Qofka beeraleyda xoogsanaya ee dhulkiisa wax kala soo baxaya, dhididaya, arsaaqad xalaalana cunaya, kaasi markaasi wax ka wanaagsan ma jiro. Oo wax la cuno ama wax la quuto, waxa dhulka lagala soo baxo ayaa ugu qiimo badan ama ugu ajar badan. Waayo, maa axsana alfallaaxa, maxaa ka wanaagsan ninka beeraleyda ah? Yaciishu, ee ku nool, fii fallaaxin, beeraley. Yaciishu, ee markaasi ku nool, fii fallaaxin, beertiisa ku nool. Markaa waaye, haddii aynu u nimaadno macalin kelimaadka casharkaasi, alfallaax waxa uu odhanayaa ta koobaad inshiraaxun. Waa maxay inshiraax? Suruurun, waa farxad. Markaasi inshiraax macnaheedu waa maxay, ardayo? Suruurun waa farxad. Yuqallimu haddii aynu maqasheen, yuqadic waa jarayaa, ku jaraya azaa'id, wuxuu ka jarayaa markaa wixii dheeraadka zaaid. Yuqadicu zaaid ama yaqdacu zaaid, wuxuu ka jarayaa markaa yaqdicu zaaid, zaaidka iyo dheeraadka ayuu ka jarayaa. Ama macnaheedu waxa weeya yuhadibu, waa uu habinaya, wayuzawi, waanu simayaa. Markaa wixii saa'id ama kala dhandheer ee dhirta geedaha faraaqyada bixiya ayuu maqas ku gogoynayaa oo hareeraha ka habinaya si ay markaasi u simaan. Waayo, yaqdifu waa maxay? Waa jaraya. Yaqdacu waa yajmacu, intuu jaro ayuu ururinayaa markaa.
Waxaad soo goyso oo meel ku ururiso. Waayahay, taxudu wa tanzilu ila alard, waa dhulka. Taxudu wa tadiiru, taxudu wa tanzilu ila alardi, dhulka ayay kusoo degayaan. Wa tadiiru, waanay duulayaan, waa shimbirihiiye. Falaaxin waa maxay? Najaaxin wa fawsin. Haddaad kelmadda falaax maqashaan, waa guusha iyo markaasi magaranaysaay awood. Najaaxin wa fawsin waa labaduba, waa guul iyo markaasi in markaa firfircooni iyo nashaad lala yimaado. Yaciishu fi falaaxin, maxaa ka wanaagsan ninka beeraleyda ee ku nool guul iyo markaasi gobonimo? Haddaynu intaasi markaa kaga nimaadno nashiidadaasi, haddii aynu markaa ku noqono in yar, intaynu nashiidada macnaha ama luuqdeeda aan ku yar noqono, wuxuu odhanayaa: نراه في صباح يعمل في انشراح بين الندى وساري وتحت ظل الشجر، يقلم الأشجار ويقذف الأسار، وحوله الطيور تحط أو تطير. ما أحسن الفلاح يعيش في فلاح. نراه في الصباح يطير في الجراح بين الندى والسار وتحت ظل الشجر، يقلم الأشجار ويقذف الأسار، وحوله الطيور تحط أو تطير. ما أحسن الفلاح يعيش في فلاح. ما أحسن الفلاح. Falaax waxa weeya markaa laba kelma, labada kelmadood mid waa ninkii beeralayda ahaa, sida ciwaanka casharka ka muuqata. Markaa maa axsana, maxaa ka fiican oo ka wanaagsan yahay falaax, calaa tacajub, ninka beeralayda maxaa ka fiican ee welibana yaciishu ku nool fii falaaxin. Markaa ta hore waa beeraley, tan labaadna waa guul iyo markaasi inuu qofku markaasi noqdo qof markaa najaaxin wa fawsin, guusha iyo markaasi mar walba u saaxiiba inuu markaa guuleysto. Marka waxa weeyaan waxaynu arkaynaa aroortii yacmalu isagoo u shaqaynaya fi inshiraaxin, si farxad leh, bayna nada wazaari, meelaha markaa ubaxyada iyo khudradaha kala duwan, wa taxta dili shajri, iyo geedaha dhirta ah ee waaweyn harkooga hoosteeda isagoo ka shaqaynaynu arkaynaa. Yuqalimu, shaqooyinka uu beeraley, ninka beeraleyda qabtaa waa maxay? Yuqalimu lashjaari, geedaha ayuu markaasi saayidka iyo wixii dheeraadka ka jarjaraa. Wayaqdifu lasaari, ubaxyadana intuu gooyo ayuu soo ururiyaa oo markaasi meel iskugu keenaa. Waxawluhu, markaa hareerihiisana, duyuur, shimbirihiibaa ah, taxudu way duulayaan, taxudu way soo degayaan, aw tadiiru, ama waa ay duulayaan. Shimbirihii way isdhaafdhaafayaan oo way isweydaaranayaan, in dhulka midho ka cunaysa iyo in duulaysa oo intay midhihii quuteen dib u duulaya ayay isugu jiraan. Wuxuu yihi: maa axsana alfallaaxa, maxaa ka fiican oo ka qiimo badan inuu qofku markaasi beeraley ahaado, welibana yaciishu uu ku noolaado, fii falaaxin, mid guulaysta uu ahaado. Haddii aynu markaasi kelmadaha dib ugu yeero dul marno, kelmada koowaad ee inshiraax waa suruur, waa farxad, waa inuu qofku farxad markaasi muujiyo. Yuqalim haddaynu maqalno, yuqadicu zaaid, wuxuu ka jarayaa waxyaabaha dheeraadka. Yuhadib oo yuzawi, deetana wuu habaynayaa, dabadeetana waa u simayaa. Waayahay, yaqdifu waa yaqdacu waa yajmacu, meel buu kusoo intuu soo gooyo ayuu soo ururinayaa. Taxudu waxa weeyaan dhulkay kusoo degayaan. Tansilu way kusoo degayaan, ila alardi, dhulka ayay kusoo degayaan. Falaax haddaynu maqalnay ardayay, kelmadda falaaxin waynu soo sheegnay, najaaxin wa fawsin, waa guusha iyo markaasi kartida uu qofku markaa la yimaado. Casharkaasi markaa waxa uu guniyo gabagabo waa ciwaanka casharkeenii saddexaad ee alfalaax. Waxa aynu markaasi ardayay kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii ka bara hawada ee ay la socodsiin jirtay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waa aniga oo ah Macalin Khaalid Axmed Hiraad. Intaan casharka xiga ku kulmi doono ardayey, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.